Madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degaya Axmed Siilaanyo ayaa maanta xadhiga ka jaray maktabadda qaranka, taasi oo loogu magac daray Madaxweyne Siilaanyo. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, Doctor Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Axmed Daahir oo ah gudoomiyaha Siilaanyo National Library. Waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha maktabadaasi.
Manaanaan gaadhin halkaynu doonayna wey. Iminka halkan aynu fadhinaa waa dabaqii hoose, wuxuu qaadayaa 7 dabaq buu qaadi karaya, 5000 oo square meter baa inoo banaan. Lecture hallkii baa la dhisi karayaa, resource center baa laga samayn karayaa, museum baynu ka samayn karaynaa, meel taariikhdeena iyo aqoonteena iyo culturekeenna ku dhiirigeliyo. Waxaan jeclay markii wasiir Samsam ee wasaaradda waxbarashada joogtay juhdi xooga bay nala gelisay. Maalintii uu yimi wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo jeclay inaad sida sacabka u tuntaan, runtii juhdi xooga uu nala geliyey. Intii dambena isaga la'aantii maanaan qaban karneen. Maalintuu yimi baan la kulmay, waan u warramay, waan brief garay halka wax maraya, xaalkaan uga warramay. Wasiirku wuxuu yidhi, maxaa dhiman? Intaasaa dhiman baan ii soo qora buui. Markii buu geliyey wasaaradda maaliyadda u gudbiyey, wasiir Samsamna ay soo dhaweysay. Yacni dee muddo dheer ba waxay soo socdeen. Marka ayadu isna aynu u mahadnaqno, ilaa maantana way garab taagan yihiin. Ta kale waxaan jeclay inaan u mahadnaqno dhammaan jaaliyadihii dibadda, sida UK oo arrinkan ka bilaabmay, Qatar, Sacuudi Carabiya oo gacanta ugu weyn ka geysatay, waddamadan Abu Dhabi iyo dhammaantood, iyo dalka gudihiisa, Holland, Australia, Canada, dhammaantood qoloba intay taagtoodu ahayd ay wax nala qabteen. Iminka waad arkaysaanoo dee arrinkan wax badan baa dhiman. Qaybtii kombyuutaradu way hadhay, landscape-ka waad arkaysaanoo imika waxaan sugayaan mas-uuliyiinta iyo dadka kale imanaya xaloo dhan baanu qorsheynayna. Waxaan u baahanay inaynu dhir dan ku beero, inaynu landscape fiican u samayno, in meel carruurteena iyo dhallinyaradeenna maqaxyaa fadhiya. Imika dhalinyaro badan oo maalin halkan igu timi, nin dhalinyaro ka mida oo dhalinyarada localka ayuu wuxuu yihi, qoladiina qurba joog, markaa qurba joog badan oo ilaa 60 halka soo booqday, wuxuu yidhi, annagoo maqaaxiyo qaatiyaan ka taagan ee idinkuna wada cafeteria noo furteen buuri, ee librariyadan iyo waxyaalaha dee naafaca noo sameeya. Marka inaynu insha Allah ku dhiirano waxyaalaha caynkana. Waxaan jeclahay profesorka oo isna Cali Khaliif, oo runtii nin aad u qiimo badan ah oo aynu muddo tabaynay, maantana inala jooga, in isagana aynu soo dhoweyno oo aynu shacabka u tirno. Abtigay Faysal Cali Waraabe oo runtii ku suntan wadaniyad ayaa halkaa iga muuqda. Waxaan jeclay oo dimuqraadiyadeena iyo qarannimadeena iyo nabadgelyadeennaba had iyo jeer iyo xusbiyadaba hormood u ah. Adna oo maalintii dhagaxa madaxweynuhu dhigay waxay ahayd 8-dii Sebtembar 2013-kii, oo maalintii ugu farxadda badnayd, waa dhalashadeedii bay ahayd. Librarygii horreeyay qaranku yeeshana la furayay, maantana way nala joogtaa. Wax badan baynu walaalayaal wada qabsan karayna hadday.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirada waxbarashada, maaliyadda iyo gudoomiyaha.
Sidaa uu sheegay Axmed, the statesman baad ahayd, statesman yaad ahayd, ummaddan dadkii wax u bartay ee ugu horreeyaad ahayd, ummaddan dadkii ay indhaha u ahaa baad ahayd. Intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waana lagugu magac dari doonaa insha Allah. Arrinkeena Faysal ka dhawaajina wax weeye, National Library-gan Axmed lagu magac daray wuxuu noqonayaa ka waraabinaya librariyada degmooyinka iyo gobollada laga samayn doono iyo waraabin doonaa. Wuxuu ka waraabin doonaa xagga hagitaanka iyo xagga tababarka shaqaalaha Iyo xagga buugta wixii taakule ee la helo.
Inuu horumar waddanku gaadho. Shalay Jabuuti baan saaka ka imid, waynoo mahadnaqayeen inaanu Lowyacado oo 57kii Ingiriisku dhisay dhismaheeda, oo ay yidhaahdeen waxay ka qayb gashay halgankayagii, waayo markii ay jabhaddu kala soo baxsatay Faransiiska ardayda waxaa difaacay dadkii customiska ka shaqeynayay booliiskii Somaliland, waxaana ku dhintay 8 qof. Waxa weeyaan horumarka madaxweynihiina visionka leh ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo geliyo waa in Somaliland meel qurux badanoo wow la yidhaahdo la soo gala. Lowyacado wow baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teeni baa ka qurux badnaatay.
Xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe.
Kan marka waxaan u daynaa librarygii madaxweyne Siilaanyo, kii qaranka waa dhisi doona, kii nationalkaana Axmed.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayo marwooyin, milgeya maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan daayarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.